Interviewga yarka qabriga kugula yeelan doono ama su-aalaha ku weydiin doono, man rabbuka markii lagu yiraahdo, Habargidir inaad dhahdiinaan ka baqaa qaarkiin. Habargidirtii aad halkaan hadda man rabbuka markii lagu dhaho, Ilaahay waaye rabbigayga inaad dhahdiin inaad kari weysiinba oo awoodi weysiinaan ka baqaa. Laannahu waxaaba iska dhaadhicisaanba Habargidir cadoway leedahay, Habargidir dadaana bursanooyo, dadkiiyaan iska dhicinaynaa, gabadha saasaa cadaalad darro Luul ugu samaynaynaa. War man rabbuka markii lagu dhaho inaa Ilaahay waaye rabbigaaga dhahdid waay. Man diinuka haddii lagu dhaho, diinu Islaam inaad dhahdo waay. Markii man nabiyuka lagu dhaho, nabigaaga inuu Nabi Maxamed yahay calayhi salaatu salaam inaad kartidaa la rabaa. Carabkaaga lama karsiinayo, barakadaa laga qaadaa. Markaa munaafaqad carabkaaga ku samayn jirtay oo aad dadka ugu cadaalad fali weysay islaamka ah, carabkaa lagaa cuslaysiinaa. Lawaaxata lilbashar calayha 19. War jooga, war weligay qof cadaalad darro uma qaadan intaanaan la ekahay maalintaan dhashay ilaa ay hadda. Waa qabiil ayaan waa u dagaalamay, isla markiina waa ka toobadkeena, waa wada ogtihiin. The only reason aan qabiilka ugu qaatay waagaas waxay ahayd, yacni anoo og inuu dembi yahay, aan dad dulmi badan geysanayo, qabiilkayga u geysanayo ka gubtay.
Laakiin Siciid
Haddana waxaan xasuusta oo uga toobad keenay, aan dib uga gurtay meesha aan ku dambayn doono inay halis tahay. War qofka inuu isqaban karaa la rabaa muslimka ah.
Su-aalaa ku weydiinaa, maalin walba niman Habar Gidir waa la toogtaaye, wiilkan in la siyaasadeeyey oo la qabiileeyey oo xaniya taabad ay taagantahay ma fahansanta adi?
Abaa, yaa qabiileeyey oo siyaasadeeyey?
Ma ogtahay in mar walba dad la toogto oo wiilal Habar Gidirna la toogto, cido kale la toogto, oo maalinba toogasho dhacdo? Ma ogtahay qof buubuuninaa ma aragtay?
Yaa siyaasadeey? Yaa adiga la xisaabtame?
Qof buubuuninaa.
Yaa ilaahigaaga inaa ula kala dhimata rabtaa? Ilaahaygu ku abuuray naftiisa qofka.
Habar Gidir maahane, Habar Gidir maahane, inta kale waa siyaasadeeyeen arrintan, qabiilada kale dhan.
Waxaa siyaasadeeyey MJ oo shiiqaal isticmaalaysa. Warkana waa cadyahay.
Lawaaxata lilbashar
War annaga wax asxaan noo sameeyey male, abgaalkaas nala dhasha xataa arrinta waxaa ku riixooyaa.
Markii la dhaho rabbigiina ha kari weynina, Habargidir ha isku dhihinina intaasaa.
Maya, arrinta waxaan ku dhasiciyey maalin badadaa la toogtaa, laakiin wiilkan waa laga duway.
Inta hadda inta isleeyahay cadaalad samee, codkaas inta layga jarjara hadhow yaa laygu soo caynin.
Waa la siyaasadeeyey.
Man rabbuka, rabbigiina inaad garan weysiin oo Habargidir dhahdiin aa laga yaabaa, aad dhahdiin inta laga soo habeeyo yaa laygu nabin hadhow. Haddana aabbahay waa tii laygu nabay, aan iska aamus. Dadka aakhira beelka ku dhacay, tahluukada ku sugan, aniga ma kari kare. Yeese inta haddana sidii camal usoo jarjaraan haddana idhihin ma aragtay Saciimaa saas dhehaysay.
Wallahi codka, wallahi iyo codkeeda waa u baqdaya.
Habarka ha wallah Habar Gidir la iga jarjarta codadka ma ogido aniga cid kaleba cadow kale wa malihiba. I have a lot of enemy of Habargidir. Habargidirta dhanba cadow waxay iigu yihiin waa runta aan u sheegay iyo aakhirada aan xasuusiyo ee lunaara ileen u badan yihiin. Naa iga gal muud saciimadaada wasta iga daba qaylinine, qaylo badanaa naagtu baa waaba hadlowna intay nooga daba qaylinay. Walaale, waa Habar Gidirti saas cadaabaa ku shidan. Anigana codadkayga ayagaa jarjaro igu naba aabbahay, anigana ma daayo runta inaan u sheego, ma daayo. Nafta waxay iga dhacay Habar Gidirey anoo runta nii sheegayo. 20 milyan oo cod xataa haddaad jarjartaan oo aabbahay ugu nabteen oo wax kasta samayseen, waa soo taaganahay. Aakhiradii la linoo daba taaganahay, karbaash aakhiraa nigaga dhigay iyo Ilaahay inaad ka cabsataan. Nacalaa shaydaa ku yaalay. Aniga idinka abaari aana waa isdaba soconaynaa. Yaa ma rabbuka markiini la dhaho, yaa kari waaya, kari waaya rabbigiina Ilaahay inuu yahay kari waaya. Habargidiray, haddaanan waxaas aa ku socotiin kasoo leexan waddadaas, haddaa kasoo hari weysiin munaafaqada ah, wallaahi bilaahi tallaahi kulligiin cadaabkaa wada tegaysiin. Aniga aakhire inaan xasuusiyaan TikTok u jooga. War maanta adduunka lagu jiro hooyo iyo cunugeedaa kala baqaayo, aa kala shakisan. War waxaan ku dhahay wallaahi inaana been nii sheegin, qof walba oo ibni aadana maradiisu ka didsan yahay. Xalay last night u dambeysay aaladan TikTok, habar qamri ka dharagtay oo dhehaysa Saleebaana ahay oo indhashareer wadata oo Daahir Cali soo dukaan yar inuu ii furaan rabaa, Sweden aan joogaa dhehaysay. Ciddii aragtaa aragtay, qamri dhalooyin ahaa gadaal u safan. Ilmaheeda waxaa la yidhi mu'miniin waaye.
Oo caynaysa Daahir.
Haa, gabdhaheeda waxaa la yidhi gabdho xijaaban waaye oo wadaadaa, ayadiyay kari la'yihiinaa la yidhi. Waarid caasina waa jiraa, ilmo caasiyana waa jiraan. Ilmihii hadduu Ilaahay hanuuniyo, habartiyaa qamri cabowso. Waa aakhiro zaman, waa fahmi kartiin hadalkayga. Maanta qofka raba inuu adduun sii joogo rajo kale, aniga shaqa kuma lihi adduun. Wallahi caawa runtaan mixii caddaynaa, waa baqayba aniga caawa. Hadda midaan dhalo baangad wato hadduu TikTok soo fariisto meeg igu qaata xataa ka biqi maaye, manaxaay. Already waa diyaarsanahay because inay aakhir zamankii tahay.
Aan wadadii aakhir zamanka inaan lugta saarnaa iga dhaadhacsan. Dadna 2024-ta oo dabayaaqa ay waxay rabaan inay Habargidir u hiiliyaan, ay Luul cadaalad darro u qaadaan. Aniga idinka Ilaahay waana kala garaad u duway. Ilaahayga garaadkan ifahamsiiyey oo in xaalad adag lagu jiro, zamankii in lagu jiro idareensiiyaa. Caawa ma haddaas u sugnaatay. War naagtaas ilmaheedii meeg u qaadata xala ku teh ilmahan markaa aan Liibiya soo maray oon soo tahriiba ku teh oo Yurub imid bay ilmihii ay kibreen. Ilmihii markay kibreenna ku teh waa igu soo jeesteen. Haye, yay u sheegeen? Marka aniga hadda caawa ilmahayga hadday dhulka iiga taagaan, yaa uga waramaa? Inta live soo gala maan sheegi karaa? Waa aakhiri zaman inaa iska jafjafta lahan awoodaa hadday dhulka iiga taagaan. Beeniima sheegaya, laakiin inta live soo fadhiisatay oo shan dhalo khamraa soo cabtay ay haloo dhan ku jirtaa barta halkaasay taagneed ayadoo sanka mara xunoo madow kusoo duubatay. Marka niman iyo naaga isqabo meeg isku qaadanaya witnessaa ka ahayn. Habar iyo gabadheedii caynaysa witnessaa ka ahayn. Naaga niman u ooynayo, gusas u ooynayo witnessaa ka ahayn. Caawa aniga hadduu mid ila dhashay inta yimaado TikTok dhulka iga taagay, ma xanaaqaay, waa qoslaan leh, because waxa daraamooyinka kala soo daawanay dhan familiyay ahaayeen, information qaldan aan la kulmaynay. Ununka naftirkeeniyaa bahasha nagu imaan kartaa. Diyaar garooba qof kasta marka inay aakhira zaman tahay, ha diyaar garoobe. Maanta mid kula dhashay hadduu dhulka kaa taago life soo furtaa, xanaaqin. Ani runtaan nii sheegaa. Seed Caliya waxaa leedahay nafise qabiilaan nagu kacsan aan ka hiilinaynaa. Nafteeniyaa uboqownaaba nafis nafteeni unukaa gacan ku gadmada. Waa zaman aakhira zamana lagu jiraa. Waa igu qoslay.
Zaciim, ani hadda qorigayga waa ii cafeysay.
Adaa kuu taalaa haddaad nafis adduunye ka fakar, nafis adduunya ka fakaree. Markhaati ahaada ummadda Soomaaliyeed, anigana aakhiraan buu baqayba.
Qabiilkay qaaday fadhiga.
Laakiinse Queen Saciima, Queen Saciima, aan waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, waxaana guriga ku jira, mataqaanaa, ninka waa innocent. Wiilkan muu qorshaysnay inuu guriga horta qofka biniaadmiga, mataqaanaa, maynu joogin inaga meeshaas, ma dhihi karna 100% waa arkayna wiilkan uu ugu talagalay gabadhan inuu gubo. Anoon dhahayna wiilkan uu saxsan yahay, wiilku wuu khaldan yahay, laakiinse qofka markii laga maseeriyo lagu dhan ninkan guursanaa kaa fiican, lacag badan haysta.
Fiiri, fiiri abaa.
Way sugtaa Waa loo aniga
Fiiri. Fiiri, fiiri, kuwiinaan kala xishoonno, inaadeer aan kala xishoonno. Ha isku dayin inaa aniga gabadha marxuumaddaa korkeyga ku caysanow. Saleebaanaa tahay, ugaasadii Saleebaanaa tahay, akhlaaq u hadal. Gabdhaha kaa soo horeeyey oo talkoo meesha saaranba si sharaf leh u hadlaayeen. Ninka hadduu ku dho naag kasta ah, ninka markay isdagaalaan eragaas adeegsato, beentay miyaa soo wada qora gabdhaha Soomaaliyeedow? Ninka markuu kugu keen keeno, Ilaaha nigu dhaariye, maxaa tiraahdiin? Wallahi iga tag, mid kaa qayr badanaa helaahe, balaayo kugu dhacday, faqriyahow. Naagaha dhana awoodeenaa noocaasa naaya. Naagta ninka ugu taajirsan oo qabo awoodda keliya ay isbidda waa intaas. Haddaan kaa tago mid kaa qayr badanaa helaa. Ma awalay dhahaysa mid ay dhalo kaa liitaa helaa? Naaya waa la leeyahay, nimanka dhanaana dhahnaa naaya. Aniga gabdhaha Soomaaliyeed ma dulminaay, no. Ha iskaa kay dhigin shariifad in adeertayaa tahay, ugaasadii Saleebaanaa tahay, qalad aad ku socotaa. Luul Cabdicasiis hadday tiri xataa nin kaloo kaa qayr badanaa aroosaa, naagaha Soomaalida dhan aa dhahno, annaga dhan aa dhahno eragaas nimankeena haddaan isku dhacno. Ma awalaad naag dhahaysa jirtaa ninkaygiiyow haddaan kaa tago mid doqonoo kaa liitaan raadsaaya? Yaa waay naagtaas abaa? Been, no, been ha sheegin. Queen, waxaa adiga adeegsatid in adeertaha ku ceebaysan marxuumad waaye, kuma dhihi kartaa igu xadgudbin, iskama kaa celin karta, laakiin anaa u hadlaayo. No, lagaama yeelin. Luuley waxay samaysay ninkeedii kama seersiisay. Waxa aan samayno kaamiramaa guryaha noo dadka ugu xiran Soomaaliyeed mu'miniin maan nahay. Dhulkan ka taagnaa nimanka Soomaaliyeed naayaada naaga jaqjaq badan, erey badan. Doorayaa arkay dugta yarista oo TikTok maaragteen, eyga uu ka aamusaya inta saas u fiiriyo. Ah, wallaahi daraadoo dhanaan qoslaay. Nimanka Soomaaliyeed eygaas miskiinka oo dulman oo kale waay. Bahasha waaq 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 kuleh eyga. Naagaha Soomaaliyeed oo dhan saasaan u gana dheernahay. Mu'miniinaad tahay miya? Annaga hadda waxaa ii sheegay Luul way ka maseersiisa wiilka. Dad maseer haddii lagugu waayo ama la jarjaraayo, dadaa ogaha la jarjari lahaa. Aa wax ma qarin karee. Wixii la rabay naagaha Soomaalida adeegsadaan ay hubka dhigtaan markii ninka isdagaalaan. Tabarteenaana meeshana dhigtanaaya. Ee gabadha masaakiinta oo marxuumadda iskaga fogow, iskuna xishood, qof weynaa tahe, ilmo matiid. Maanta haddaa dhoocil yar tahay kuwiinay waxaa isdhihi lahaa kuwiin way qaldamowsaa, gabar yar way toostoos. Laakiin naag weyn, aqli leh, reer leh, nin islaameed oo shisheeyaa qabo weliba oo sokeeyo guursanaa tahay, shisheeyaad la dhaqantood ilmo u dhashay, haddana waxaa rabtaa inaa gabar miskiin oo marxuumado in adeertaa aad tiraahda ninkii way ka maseersiisay, saas wuu u gubay heblow. Allahu aclam.